Haddaad korisid, 30 wiil haddaad korisid, hal wiiloo janno ku soo aroortay ma jirto. Hal wiil oo janna ku soo aroortay ma jirto. Hal gabar bii Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam haddaad koriso ood hagaajiso, jannaad leedahay. Xadiis kaleeto: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahatayni fi ljanna. Ninkii laba gabdhood keliya keliya ilaa ay ka qaangaarayaan, aniga asagu jannada saas baan ku nahay biri Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa markay yaray korinteedii iyo xanaanaynteedii iyo naasudhigeedii iyo kaadikadhiqideedii baaba ajar iyo janno ah. Waa weynaatay, mukarama mucazaza ayadoo ah oo gurigooda joogta oo sharaf badan oo wax la baray oo qiimo leh, yaa geya? Ragga kee ka geya? Farakutiris waa, indhaha lagu fiirfiirina, farakutiris waay. Shuruudaana ku xihan geyideeda: waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Yacni nin walba lama siin karo, ku kastoo iska socdana ma geeyo weeyaan. Waa kii Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu lahaa: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idinka soo doono diin iyo khuluq, haddaa uga raali noqotaan, dhaqankiisa, diintiisa, wanaaggiisa haddii laga raali noqdo, gabadhii ha lagu daro. Haddaan saas la samaynin, waxa hadda idin haystaa idin haysan doono Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: man wulidad lahu ibna, fiiri, ninkay hal gabar u dhalato, falam ya'idha, aan nolol doogin, walam yuhinha, aan ihaanaynin, sharfa qiimeeya, walam yu'thir waladahu calayha, cunugiisa aan ka jeclaaninoo yacni inaan gabadha aan si kale u liidin, adkhala Allaahu biha aljanna, sababteeduu janno ku gelaya. 10 wiil haddaad korisid, 30 wiil haddaad korisid, hal wiiloo janno ku soo aroortay ma jirto. Hal wiil oo janna ku soo aroortay ma jirto. Hal gabar bii Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam haddaad koriso ood hagaajiso, jannaad leedahay. Xadiis kaleeto: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahatayni fi ljanna. Ninkii laba gabdhood keliya keliya ilaa ay ka qaangaarayaan, aniga asagu jannada saas baan ku nahay biri Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa markay yaray korinteedii iyo xanaanaynteedii iyo naasudhigeedii iyo kaadikadhiqideedii baaba ajar iyo janno ah. Waa weynaatay, mukarama mucazaza ayadoo ah oo gurigooda joogta oo sharaf badan oo wax la baray oo qiimo leh, yaa geya? Ragga kee ka geya? Farakutiris waa, indhaha lagu fiirfiirina, farakutiris waay. Shuruudaana ku xihan geyideeda: waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Yacni nin walba lama siin karo, ku kastoo iska socdana ma geeyo weeyaan. Waa kii Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu lahaa: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idinka soo doono diin iyo khuluq, haddaa uga raali noqotaan, dhaqankiisa, diintiisa, wanaaggiisa haddii laga raali noqdo, gabadhii ha lagu daro. Haddaan saas la samaynin, waxa hadda idin haystaa idin haysan doono Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: man wulidad lahu ibna, fiiri, ninkay hal gabar u dhalato, falam ya'idha, aan nolol doogin, walam yuhinha, aan ihaanaynin, sharfa qiimeeya, walam yu'thir waladahu calayha, cunugiisa haddaad korisid, hal wiiloo janno ku soo aroortay ma jirto.
Wiil haddaad korisid, 30 wiil
Hal wiil oo janna ku soo aroortay ma jirto. Hal gabar bii Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam haddaad koriso ood hagaajiso, jannaad leedahay. Xadiis kaleeto: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahatayni fi ljanna. Ninkii laba gabdhood keliya keliya ilaa ay ka qaangaarayaan, aniga asagu jannada saas baan ku nahay biri Nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Waa markay yaray korinteedii iyo xanaanaynteedii iyo naasudhigeedii iyo kaadikadhiqideedii baaba ajar iyo janno ah. Waa weynaatay, mukarama mucazaza ayadoo ah oo gurigooda joogta oo sharaf badan oo wax la baray oo qiimo leh, yaa geya? Ragga kee ka geya? Farakutiris waa, indhaha lagu fiirfiirina, farakutiris waay. Shuruudaana ku xihan geyideeda: waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Yacni nin walba lama siin karo, ku kastoo iska socdana ma geeyo weeyaan. Waa kii Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu lahaa: idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh. Hadduu idinka soo doono diin iyo khuluq, haddaa uga raali noqotaan, dhaqankiisa, diintiisa, wanaaggiisa haddii laga raali noqdo, gabadhii ha lagu daro. Haddaan saas la samaynin, waxa hadda idin haystaa idin haysan doono Rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: man wulidad lahu ibna, fiiri, ninkay hal gabar u dhalato, falam ya'idha, aan nolol doogin, walam yuhinha, aan ihaanaynin, sharfa qiimeeya, walam yu'thir waladahu calayha, cunugiisa aan ka jeclaaninoo yacni inaan gabadha aan si kale u liidin, adkhala Allaahu biha aljanna, sababteeduu janno ku gelaya. 10 wiil haddaad korisid, 30 wiil haddaad korisid, hal wiiloo janno ku soo aroortay ma jirto. Hal wiil oo janna ku soo aroortay ma jirto. Hal gabar bii Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam haddaad koriso ood hagaajiso, jannaad leedahay. Xadiis kaleeto: man caala jaariyatayni xataa tabluqa jaa yowma alqiyaamati ana wahuwa kahatayni fi ljanna. Ninkii laba gabdhood keliya keliya ilaa ay ka qaangaarayaan.
Aniga asagu jannada saas baan ku nahay biri nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waa markay yaray korinteedii iyo xanaanaynteedii iyo naasudhigeedii iyo kaadikadhiqideedii baaba ajar iyo janno. Waa weynaatay, mukarama mucazaza ayadoo ah oo gurigooda joogta oo sharaf badan oo wax la baray oo qiimo leh. Yaa geya? Ragga kee ka geya? Farakutiris waa, indhaha lagu fiirfiirina, farakutiris waay. Shuruudaana ku xidhan geyideeda: waa inuu akhlaaq leeyahay, waa inuu diin leeyahay, waa inuu Ilaahay ka cabsado. Yacni nin walba lama siin karo, ku kastoo iska socdana ma geeyo weeyaan. Waa kii Rasuulku sala Allahu alay wasalam uu lahaa: "Idaa khadaba ilaykum man tardawna diinahu wa khuluquhu fazawijuuh." Hadduu idinka soo doono diin iyo khuluq, haddaa uga raali noqotaan, dhaqankiisa, diintiisa, wanaaggiisa haddii laga raali noqdo, gabadhii ha lagu daro. Haddaan saas la samaynin, waxa hadda idin haystaa idin haysan doono Rasuulku salawatullahi wasalaamu calayh. Rasuulka sala Allahu alay wasalam waa kii lahaa: "Man wulidad lahu ibna," fiiri, ninkay hal gabar u dhalato, "falam ya'idha," aan nolol doogin, "walam yuhinha," aan ihaanaynin, sharfa qiimeeya, "walam yu'thir waladahu calayha," cunugiisa aan ka jeclaaninoo yacni inay.